Siyaasigeenna, aqoon-yahankeen Maxamuud Raage. Maxamuud Raage anagu dee UK baan ka wada shaqayn jirnay berigii Kulmiyuhu hore bilowgiiyo madax waliba ahaayo, waana runtii in badan soo wada shaqaynay moogta. Waana nin qaali ahoo wataa guddoomiyihii ballan qaaday in xaflad weyn oo soo dhaweyna loo samaynayo, oo wal istaxiq waanu mutaystaa runtii loo sameeyo. Aad iyo aad baanu leenahay Maxamuud, soo dhawow. Waxba dib u eegi mayno arrimaha, waxba meeshii xilka laga qaadayna dib u eegi mayno. Waxaynu odhanaynaa uun in badan baan u cuntami doonin dadka la jooga programku siduu ku socdo ee uu Muuse iyo tiimkiisu ay ku wadaan. In badan baa ka soo socota, waa inaynu u diyaar garownaa soo dhowayntooda. In badan baan aqbali doonin wejiga uu u yaallo oo imika ag joogta Maxamuud iyo barasaabka iyo raggii dhowaan ka yimi. Anagoo raggii la joogay maanahayno Kulmiya, anaga 17ka baaba noogu dambaysay, iyo ragga kale soo socdaba waa halkan meeshan wax ku bedelayna weeyaan. Waa soo dhawaanaysaan. Waxaan runtii aada uga faraxsanahay raggeennan halkan isugu jooga, kastoo aynu dee imika Maxamuud in adeernimaynu usoo dhawaynaynaa, kastoo aynu xisbi wada nahay, hawl badan baa ina sugaysa. Aad iyo aad waa ogtiin ayaamahan xaafadaheenniibaa ayuu dee xaajigii wareegaalaysanayayoo weliba aynu warkeeda haynaayo, dee ma garanaysaa, feedback aan qurux badnayn oo negative isaga ku ah baa ka soo socda oo aynu warkeeda haynaa. Xaafadihii Maxamuud Raage xaafadoodiiba maanta ayuu marayaa. Marka wax uu kordhiyey iyo wax uu gudbiyey midna dadkuna ma filaynin, inaguna horeynu usii ogeyn moogta. Marka halkaana hawl baa inoo taalla. In badan baynu kulamo aynu hawshaa kaga hortegayno geli doonaa oo inoo bilaabmaya, taasaynu diyaar garoobaynaa.